Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Casharku waa uu adag yahay, waana casharka adag ee Dhuusamareeb. Caadifi ayaan u badannahay haddaan Soomaali nahay. Casharkan meelo badan buu taaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ila meerayso deeni ee Soomaaliya keliya kama turjumayso, meelo saraan isla aadi doonnaa. Marka haddii casharka aad dhibsatid, maskaxda yaysa ku xanuunin, koob kafee ama shaah ku dhufo, jawi degan, maalin kala daawo, saacad kala daawo, ku noqnoqo, kadibna haddii la nool yahay wakhtiga fiiri siyaasadda sidaan uga warramayno iyo sida isu keenayso. Bal eeg, waxaan ku hormaraynaa wax yar Laasacaanood. Wax Ilaahay og yahay baa ka dhacay meeshaasi. Wax bini aadan uu tilmaami karo ma ahayn wixii meesha ka dhacay. Waxaan soo xusuustay yacni hubkii Somaliland Gooja Cadda u yaalay iyo aaggan Maraaga, sida ma arkaysa ay uga carareen iyo sida loo qabqabtay. Waxaan soo xasuustay say dalsay 1996-dii markii Salbalaar gardarada ay ku duushay dhulka Mayland lasoo afjarayay oo Xuseen Caydiid xitaa xaaskiisii lagu soo qabanayay meesha, wixii dhacay baan soo xasuustay. Duulyahow, gardarada ma wanaagsana, dulmigu waa laga fiican yahay. Dad nabad ah in madaafiic lagu garaaco, lagu soo xadgudbo, Ilaahay dulmiga waa uu diiday. Mar walbana jab waayo. Qof walba oo dulmi si dadban iyo si toosa u geystaa, waxaa weeye natiijadiisii tan ayaa ugu filan cashar. Faysal Botan oo ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa Somaliland, welibana genaraal ah, afarta janan ee Somaliland ugu sarraysa ka midka ahaa, duqayntana u qoray magaalada Laascaanood shacabkeeda, ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaan ku warrama ma lahan buu yidhi. Ilaa i Guumays ayaa la xoreeyey saacada gudahooda. Waa jab rabbaani ah. Marka Dhulbahanta waxaan u sheegaa iyo inta la degan waxaan u sheegayaa in ay Ilaahay ku mahdiyaan, awooddeenaan ku gaarna inaysan dhihin waa min Allaahi, dulmi baa loo geystay, inaysan naxad gudbin dhulkooda dhul aan ahayn, in aysan ku turaanturoonin, aysan ismahadinin. Sidaasaan Dhulbaanta u sheegaynaa. Laakiin macnihii jabkan waxaa weeye waa jab rabbaani ah, gardarrada waayo. Kaaga sii daran, ninkaan shir jaraa-iduu qabanayay, idaacaduu ka warramayay, waa qaqabannay, baabuur baan ka qabsannay, Somaliland baa guusha leh, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, isagoo ku haaya saacad gudaheeda haddana waa lasoo qabtay. Dadkii way rumaysan waayeen. Faysal Botan baa lasoo qabtay oo ninkii hadda idaacadda ka hadlaayay waaba la rumaysan waayeba, waa Photoshop say ulahaayeen. Muuqaalkayaa lasoo dhigay. Faysal haye waran war malihi isagoo dhahay, waad u jeedeen. Marka bini aadamka waxaan u sheegayaa, kibirka dadoo waa lagu kufaa, waana lagu kala jabaa. Weligaa dulmi bini aadan, xaqullaahi xaqunaas iska ilaali. Yaa ayuha alinsaan, intaasi waa dardaaran. Iska ilaali dulmiga. Dulmi ama hasoo daaho ama ha soo degdego, wuu ku imaanayaa. Laasa Caano tusaale male, Muuse Bixi maanta male, urur Irir Samaale aawe hooley, hoolaygii shalay lahaa Hargeysaan ka degnay, Laasacaanoodna Irir Samaalaha ka talinaya aaway? Gabadhii reer Qaalid baa haystay, waxay tidhi afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay. Nin baa wuxuu leeyahay Cali Shire macallinka anaa ku wasa. Okay, adiga marka qaniisaa tahay soomaan. Edeb darrada dadka meeshaan ku hadlaaya ma joogayaan daaqadan, kuuma yeeran aniga. Annaga ku caayi mayno, laakiin waxaan ku leenahay nin islaama haddaad tahay, macnihi nin raga waa kuwasa ma dhehaysid. Taasna waxay tusaysaa akhlaaq darrada meesha a ku soo kortay. Marka jasaaka Allah khayr, ummadda qurunkaasi lama dhex joogaysid. Daaqadan dad sharaf laa ku jira, Mudanayaal iyo marwooyin, meeshan waalidna laguma caayo, kaniisnimo loo macnihi laguma daawado, meeshaan siyaasadaa lagu falanqeeyaa. Haddaa wax isku haysa, telefoonka soo qabso, hadal. This is it. Waxaan rabaa marka inaan ku noqdo casharkayga caadiga ahaa. Nadiifoy, waa ku soo qaban doonaa, cashar adag baan dhiibaa. Stanbay gal maantay. Haddii shaqo aa ku jidhay xataa maantay waa lagu soo qaban. Nadiifoy, isug. Casharka adag ee Dhuusamareebaan bixinayaa maantay marka ugu horreysa, kadibna taleefanada waa free, waa fadhiyaa maanta. Shaki kuma jiro haddaan nahay Digil iyo Mirifle oo aniga aan ugu horreeyo warbaahinta SMC, Abdicasiis Lafta Gareen inuu Dhuusamareeb aado inaynan rabin. Diiddo aan diidannahay Siciid Cabdullaahi Deni hadduusan meeshaasi imaanaynin, Lafta Gareen sababtuu u tagaayo in annagu qabkeenna dhaawac ay u geysanayso. Laakiin Lafta Gareen waa uu tegey, inuu tagaayana haddaayaan sheegnay. Casharka adag ee meeshaasi ka jiraa muxuu yahay? Ha degdegin, qalin iyo buug qaado, sharaxaad baan ku siinayaa. Ilaa iyo waxaan isla tegi doonaa Saylac casharka maantay, ilaa iyo Saylacaan isla tegi doonaa. Maamul goboleed walba madaxweynihiisi waan isdul istaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii waxba ma reebayno maanta. Ilaa iyo Laascaanood da hadda maanta xorowday waa ka hadli doonaa siyaasadda, laakiin ila meeraysadeenna aan ahayn casharka adag ah, taasaan ka hadli doonaa. Casharka aan sharaxayo qaarkiin wuu idin dhibi doonaa, qaarkiin waa ku farxi doontaan, qofba sibuu u taabanaya, laakiin xaqiiqdan kuu sheega aniga waxaan ka hadlayana waa politic maanta, geopolitic of Somalia ayaan ka hadlaa. Kama hadlayo hal qabiil keliya. Geopolitic, politic, juquraafi siyaasadeed ayaan ka hadlaa oo jiilkeenna taabanaya, mustaqbalkeenna taabanaya haddii la nool yahay. Qor taariikhda. Okay, Lafta Gareen Dhuusamareeb inuu tagaa waa uu ku qasbanaa, khasab bay ku ahayd. Ma Xasan Shiiqaa qasbay iyo Mahad Salaad? Maya, dantiisaa qasabtay, siyaasaddaa qasabtay. Horaan u gelaynaa, amnigaan ku hormaraynaa. Shirqool inuu jiro meeshaasi waanu sheegnay, laakiin amniga 100% wuu sugaya hadda. Ciidamo ku filan ayuu wataa, tegeyna intuusan tegin ka hor meesha. Sidoo kale commandos Ethiopiana la socda meeshana. Waxaa marti loo yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan oo ishayaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana degan meesha ciidamo Maraykan ah. Dhuusamareeb ciidamo Maraykan ah, qof far nuuxin kartaa aan jirin, walaa Xasan Sheekh Maxamuud, walaa Kaariye Qoorqoor, walaa Mahad Salaad, walaa Lafta Gareen. Kor joogtaa joogta, ciidamo military commandos Maraykanaa jooga. Waxaa kaleetoo jooga ciidamo Imaaraadaa jooga, saraakiil ah. Waxaa kaleetoo Dhuusamareeb jooga ciidamo Ethiopiana jooga oo weliba lasoo xulay oo commandos ah. Waxaa kaleetoo jooga ciidamo Turki ah ayaa jooga oo NATO ah Dhuusamareeb. Horta dadka inay ogaadaan waaye xeradaasi kooban ee Dhuusamareeb waxaa jooga. Marka aad og tahay oo aad ka warqabtid sida situation, markaasaad laxan iyo cabir aa saari kartaa. Nin walbana meeshiisuu degay. Waxaa keliya cabsida maanta ee ka jirtaa Dhuusamareeb waxaa weeye in la isu sumeeyo bes, raashinka in la isu sumeeyo, biyaha in la isu sumeeyo, cabsidaasi keliyaa taagan. Nin walbana biyihiisii gacantuu ku wataa. Qof qof kale biyo ka qaadanaya, qof qof kale cunto ka qaadanaya ma jiro.
Meeshaasaa ka aragtaa horta in Soomaali aanay is aaminsanayn oo la kala tegey. Aamin wuu dhammaaday. Siciid Cabdullaahi Deni aana bilaabay shirkii magaalada Muqdisho markii Farmaajo uu joogay inuu kushiinkiisii iyo rootigiisii iyo biyihiisii uu soo qaatay iyo dabajeexiisii iyo jabshihiisii. Waad ogtihiin eeraboorka Aadan Cadde uu ka soo degay. Siciid Cabdullaahi Deni ma imaanayaa Dhuusamareeb? Maya, ogaalkeenna ma imaanayo. Axmed Madoobe ma imaanayaa oo aan sheegnay inuusan imaanaynin? Haa, hadda wuu imaanayaa. Muxuu ku imaanayaa? Isagii Lafta Gareenaha wada hadlay. Inta uusan Lafta Gareen ka degin wada hadal baa jiray, saasuu ku tegey. Markii hore ma rabin Lafta Gareen inuu aado meesha. Dhuusamareeb maxaa loogu kulmayaa? Waxa shacabka loo sheegaayo iyo waxa miiska saaran labay kala yihiin. Shacabka waxaa loo sheegaa amnigaan ka shiraynaa, phase one iyo phase two baan ka shiraynaa, la dagaalanka khawaariijta oo mashruuc qof walba uu dhahaya ah oo dadka lagu sii jeedinayo waa loo sheegayaa. Laakiin miiska waxa saaran waa dagaal. Shirkaasi wuxuu ku soo dhammaan doonaan haddaan kuusii sheegaa. Shirka beriyuu furmi doonaa sabtidaa soomaan. Okay, Axad iyo Sabti insha Allahu, amar Ilaahay waa gooni. Waxa shirkaasi uu ku dhammaan doono lifekanaan kugu sheega hadda. Inahaasi markay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa laga gacan sarreeyaa. Shirkaasi inuu qabsoomo Dhuusamareeb uu ku qabsoomana gaaditaan siyaasadeed uu ku gaadayey Qoorqoor iyo Lafta Gareen waayo. Xasan Sheekh Maxamuud shirkan in Dhuusamareeb uu ku qabto isma lahayn Lafta Gareen baa imaanaya. Xasan wuxuu rabay Lafta Gareen inuusan imaanin, uu ka baaqsado. Qoorqoorna haddii Lafta Gareen uu ka baaqsan lahaa shirka Dhuusamareeb, waa la ignoor garayn lahaa ama waa la inkiri lahaa, Lafta Gareenna waa loo qubayn lahaa isagoo ka maqan shirka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu Dhuusamareeb iclaamiyey oo uu ku gaadayey Qoorqoor iyo Lafta Gareen, imaanshahan isagay dhabarjab ku tahay, waana looga adkaaday. Waa looga adkaan doonaa maanaya siyaasiyan haddaa looga adkaaday. Waxaa gacan sarreeya Lafta Gareen iyo Qoorqoor, waxaana u shahaaya oo macnihi miiska garaacaya Lafta Gareen. Politically aan u hadla aniga, caadifad uma hadlaayo. Hoosaan usoo daadegaynaa. Marka maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa Xasan Sheekh Maxamuud nimankan ballanuu la galay shirkii kan ka horreeyey magaalada Muqdisho lagu qabtay. Markii Siciid Cabdullaahi Deni doorasho qof iyo cod ma qaban kartid la dhahayay, masaajidka Shuhadada 24 maalmood bay Puntland ku burburaysaa Xasan uu lahaa, Denina uu yidhi waan qabanayaa 25-ka uu ka dhabeeyey Gaalkacyo doorashadii kaah. Xilligaasi doorashada wakti ku beegan Xamar shir baa ka dhacay oo la rabay in lagu jebiyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland. Shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay inuu Denina ku jebiyo, nimankan maamul goboleedyadana uu wax kaga gato. Qorshayaashii uu soo bandhigay waad ogeydeen, ma sharaxaya hadda. Laba xisbi oo Irir Samaalaha in la sameeyo, Daarood iyo Digil iyo Mirifle kabaa lala dulmaro, in ra-iisul wasaaraha la cuno, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Irir Samaali inay qaataan, waxyaaba noocaasa. Waxaa laakiin qodobka ugu muhiimsan uu watay ee ahayd deg dega ah, Xasan Sheekh Maxamuud sanad in loogu daro. Waxaan in la email mariyaan rabaa buu yidhi. Waa tii dastuurka uu rabay inuu jebiyo. Iyagana waxay dhaheen maxaan ku beddelanaa? Waa tii uu ku laaluushay min hal sano hala simuu yidhi. Guudlaawe, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen hal hal sana ha ku darsadaanu, Guudlaawena ha laga soo yareeyo, isku mar ha dhacaano. 2024-ka markay dhammaato December doorasho u wada dareera. Anigana hee laba ha la iigu daro, haddaan la iigu dari karin sanad ha la iigu daro. Inahaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud sanad sanad ma ugu dari karaa maamul goboleedyada? Maya, isaga uguma dari karo. Nimanka maamul goboleedyada ah Xasan Sheekh Maxamuud sanad ma ugu dari karaan? Haa, maya. Waa kuugu darnay ma dhihi karaan. Laakiin maadaama Baarlamanka Federaalka uu yahay kan wax ku daraaya, extensionka samayn kara, baarlamankii majoritygooda dadkaanaa haysta waa Qoorqoor, waa Axmed Madoobe, waa Guudlaawe, waa Lafta Gareen. Lafta Gareen 77 wataa, Qoorqoor iyo Guudlaawe marka laisu geeyo 70-meeye weeye, Axmed Madoobe 30-meeye weeye. Intaasi hadduu isku helo, macnihii jug way ugu siin karaan. Marka in nimankan maamul goboleedyada ay kala hadlaan ma baarlamaankooda, ay dhahaan Xasan sanadkiisa jug ugu siiya, sidaasuu wax kaga gatay. Amaa nimankan Xasan afkiisii sanad baan idinku daray maamul goboleedyada ma ugu dari karaa? Maya. Iyagu waxay ka rabeen dhihitaankaasi inuu u dhaho. Dhihitaankaasina goolka siyaasadeed ay kaga faa'iidaysanayeen maxay tahay? Sanad sanad baa lagu daray, lagu heshiiyey, warqadda haddii lagu qoray, saxiixa asaga qalinka ha ku duugo ama waarikow ha ku duugo, dhihitaankaas hadday ka qaateen, waxa wax ugu dari kara waa baarlamankooda. Baarlamankooday ula tagaayaan, jug ugu siinaaya. Soo ma ahan? Maxay marka faa'iidayaan dhihitaankaasi? Maxay ka faa'iidayaan? Afkiisii kelmadda ka soo baxday waxay ka faa'iidayaan qalalaasihii uu ku furi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka qalalaasihii ay ku furi lahayd. War casharku waa adagyahay. Dowladda federaalka qalalaasihii ay ku furi lahayd maamul goboleedyada, doorasho qabta ay ku qasbi lahayd, ama haddii kale ciidamaan idinka soo duldejinayaa, dhihiddii Xasan uu dhihi lahaa qalalaasihii bay iska mooseen. Dhihitaankaasaa ka moosay. Say isaga mooseen? Adduunyada annaga keliya ma joogno, xor ma nihin Soomaaliya. Qaramada Midoobaa joogta, beesha caalamkaa joogta oo loo dacwoodo. Isla markii warqadaasi, heshiiskaasi min sanadka dheeriga ah, already waxay u direen international community-ga. Dalkuwana waa federaal. Sanadkaasi dheeriga ah, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu heshiiyey la yidhi, warqadihii caalamkay u dhiibeen already. Soo Xasan hadduu yidhaahdo sanadkii waa ka noqday, warqaday ka haystaan. Qalalaasaan samaynaya hadduu yidhaahdo, 91-kiyaa loo noqonaa. Marka tan Laascaanood baa dhacaysa. Do you understand? Dalku waa federaal, shuruucaa ka jirta adduunka. Dalka waa nalala joogaa, ciidamo AMISOMaa jooga, UN kaa jooga. Sharciyaa laysugu xadgudbi karaa maahane, sharci darama laysugu xadgudbi karo. Maanta casharaan ku baraa. Saa awgeed marka Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii way ka qaateen nimankan dhihidda ay ka rabeen bes. Waxa ugu daraayo waa baarlamankooda. Baarlamanka wixii jug uu ku siiyey statekana waa legacy, sharci waayo. Tusaale, iswaafajinta xilka baarlamankii Baydhabo Mayland ayaan dhoweyd, muddada muddaxileedka madaxweynaha iyo kan baarlamankan iswaafajinay markuu yidhi, sow sharci ma noqon? Xagee loo dhaafaa? Haddii baarlamanka aadan ogolayn sharcigiisii, adna madaxweyne ma tihid. Saasaa hor taalla, fawdo waayo. Waxaan ka hadlayna waa siyaasad. Xasan marka wixii uu ku gatay min sanadkii uu siiyey nimankan, ilaan Axmed Madoobe sanadkii already way u bilaabat shalay, min sanadkii uu siiyey muxuu kaga gatay? Wuxuu kaga gatay annaha la iigu daro. Iyagii way uga boodeen. Ballanta waxay ahayd baarlamaanka inay la hadlaan state walba baarlamankiisa federaalka inay la hadlaan oo ay dhahaan Xasan jug ugu siiya sanadkiisii, sanadaan ka gadanaye. Baarlamanka stateka kama hadlaayo aniga. State walba baarlamaanuu usoo dirsaday federaalka tiro soomaan, tiradaasi inay la hadlaan oo Xasan Sheekh Maxamuud sanad ugu dara ay dhahaan, ballanta saasay ahayd. Nimankan Sanadkii ay ka qaateen Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii iyo afkiisii kaarka ay marsadeen, isaga tiisii loogu dari lahaa way u gooyeen. Xasan wixii waa laga haystaa, wixii uu ku gatay sanadkiina ma haayo. Dhuusamareebuu fadhiistay marka, xujuu u fadhiistay Dhuusamareeb. Warka ma ku dhacay? Okay, aniga sanadkayga waa la iiga booday, nimankaana sanadkoodii way gateen. Shir jaraa-iduu qabtay habeen hore marka toddobaadkii lasoo dhaafay. Muxuu yidhi? Sanad iyo muddo kororsi ma jirto. Marka sidaa uu leeyahay isagaa waayey, way uga baxeen. Casharka wuu adag yahay, iska jir. Isagaa waayey, way uga baxeen, ma og tahay? Warqadihiina way ka haystaan. Muddo kordhin ma jirtuu yidhi. Marka muddo kordhin ma jirto markuu dhahaayo, nimankan ma hadlin. Maalintii ku xigtay shirkaana wuu sheegaya, Dhuusamareebna hala yimaaduu yidhi, muddo kordhinna ma jirto. Muddo kordhin ma jirto markuu yidhi, subaxii Lafta Gareen baarlamankiisi way fadhiisteen, sanadkii dheeriga ahaa jugay ugu siiyeen Lafta Gareen. Sharci ma tahay mise maaha? Sharci ma tahay? Baarlamankii ma laga kormari karaa? Xasan habeenkii wuxuu yidhi Dhuusamareeb uu ka yidhi muddo kordhin ma jirto, cid laga yeelaayo male, ma dhiino haa. Maalintii xigtay baarlamankii deg degay u fadhiisteen, jug sanadkii way sharciyeeyeen. Axmed Madoobey isaguna jug way sharciyeeyeen, waa la sharciyeysta, ma aragtaa? Ha, Dhuusamareeb imaaduu yidhi. Marka cidda lagu gaadaayo wa ayo? Kow, Lafta Gareen. Dhuusamareeb imaada xujuu u yidhi Xasan shirkii wada tashiga. Hadda shirna lama diidi karo, caalamkaa goobjoog ah in golaha wada tashiga ay kulmaan, ay sheekaystaan, security-ga, amniga iyo wixii shaqooyin oo la qabtay in laga wada hadlo. Shirkan marka Dhuusamareeb baa noo ballan ah kaalaya uu leeyahay, Lafta Gareen wuu ku qasbanaa sandulli. Hadduu Lafta Gareen uusan imaan lahayn, maxaa dhici lahaa marka? Xasanaa guulaysan lahaa. Muxuu ku guulaysan lahaa? Qoorqoor iyo Lafta Gareen labada loo socdo waayo oo dowladdii hore ka haray. Axmed Madoobe, Deni iyo Xasan way isla socdaan. Waa naxe markaa saas ku dhaho, waa qaracme. Meeshaas iigu nus casharka, bartaas iigu nus. Imaanshaha Lafta Gareen Dhuusamareeb, hadduusan imaadeen Lafta Gareen iyo Qoorqoor waa loogu shubi lahaa, waa Xasanaa gacan sarrayn lahaa. Halkaas ku hay ise kaa fara baxsan. Waxaan aadaynaa Deni iyo Axmed Madoobe. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud shaksiyan bay isu dagaashan yihiin. Ballantii ay isaga baxeen ayay isu dagaashan yihiin, laakiin isku hal shaqay qabtaan, hal master minded bay leeyihiin, waana Imaaraadka. Deni marnaba ma oggola Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga laga tuuro. Xasan haddii kursiga laga tuuro, wax yar ii dulqaata, Xasan haddii kursiga laga tuuro yaa imaanaya? Farmaajo. Mise waa diidan tahay? Haadhe, Farmaajona waa kii uu la dagaalamay. Waay, Siciid Cabdullaahi Deni Farmaajo ma wuxuu ula dagaalamay nacayb uu shaksiyan u qabo? Maya.
Maya, yayse ka hoos bixinaya. Majeerteen ayaa Mareexaan neceb iyo xagga iska dhig sheekadeenna oo aniga meel hoos kaalama hadlaayo maanta. Sheekadeenna waa taas. Mareexaan baa Majeerteen neceb, ha, way jirtaa. Majeerteenaa Mareexaan neceb, teeni hoose waay ila meeraysadeeni. Laakiin mastarkiisii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni hal mastaray leeyihiin iyo Axmed Madoobe, waa Imaaraat. Shaqadii mastarkooda uu u soo dhiibay ayaa waxay ahayd in Farmaajo lala dagaalamo oo ku xidhnaa Qatar dagaalkii Carabaha. Xasan markuu meesha ka baxay, Imaaraadka saldhigyadiisii waa la burburiyey. Xamar Qadaraa soo gashay, Farmaajaa soo galay. Alloore marka Imaaraad wuxuu la dagaashanaa Farmaajo. Muxuu ula dagaashanaa? Meesha uu ku xidhan yahay. Deni Imaaraad buu shaqaalo u ahaa, Xasanna Imaaraaduu shaqaalo u yahay, Axmed Madoobena shaqaalo Imaaraaduu shaqaalo u yahay. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaga shaksiyan macnihii ballamaad ay isaga baxeen iyo wax kala goosashay isku dagaaleen ma ahane, dan Puntlandna iskuma dagaalin, dan kalena iskuma dagaalin. Masterkoodana waa hal qof, hal qof baa u taliya: adigana joog, adigana joog, shaqadaasi ii qabo. Waa maxay shaqada Imaaraadka hadda ay u qabanayaan? Dekedda Garacad oo ganacsato Soomaaliyeed dhisatay oo Majeerteen u badan yaa gacanta ku haya hadda. Deni koruu ka waardeeyahay, laakiin waxaa gacanta ku haya ganacsatada Soomaal. Dhaqaalahan ka warramaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni waxay ka siman yihiin in dekedaha Soomaaliya ay gacanta u geliyaan Imaaraadka. Solo Xasan hadduu dego, Farmaajo inuu imaanayo wuu dareemi karaa, ama qof ka soo horjeeda tiimka Imaaraadka. Marka si taasi aanay u dhicin, Siciid Deni iyo Xasan waa isku shaqo. Allore marka Deni intuu Dhuusamareeb imaado, Xasan ma ridaayo. Xasan hadduu Imaaraad, hadduu Deni ridi maagana, stop Imaaraadaa dhahay, laakiin way xifaaltami karaan, dadkana way qaldi karaan. Amaa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe dekedda uu joogaba Imaaraadkaa jooga. Shalay isagii Xasan, isagii Deni iyo Xasan shaqadii Farmaajo meesha looga saarayay ayaa loo wada dirsaday. Masterkoodu waa hal. Laakiin Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen dowladdii Qatar waaye, taageersanayd Nabad iyo Nolol, kuwa la raba in la cuno waaye. Guudlaawe xisaabtiisa xagga iska dhig adiga. Hadda ma fahmaysaa? Kaasi haaf Imaaraad waaye, xisaab ma ku jiro isaga. Inahaasi markay taagan tahay, marka dadka dagaalka waa ku dhammaystirayaa. Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud in meesha laga saaro dan uguma jirto, way ishayn karaan, laakiin waxaa dani ugu jirtaa inuu Xasan meesha joogo. Haddii Xasan meesha uu ka baxo, qofka imaanaya waa qof tiimkiisii master mind tiimkooda ka soo horjeeda, ma joogaayo meesha. That's why hadda aan kula hadlaayo Etoobiya waxay rabtaa dekedda Kismaayo Soomaan. Waa kan Etoobiya ay rabto inay meesha ka saarto Axmed Madoobe, oo nimankii Mareexaan Maxamuud Sayid Aadan iyo Etoobiya looga yeeray, oo hadda Maxamuud Sayid Aadanba la sheegayo gurigiisa in la bililiqaystay. So uma jeedid? Okay, waxaa ku fakaraysaa, waa ku dhammaystiraya, hal maraan israacinaya. Waxaad ku fakaraysaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Deni oo isneceb say u wada shaqayn karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi? Silsiladan wuu adag yahay, laakiin waa easy. Muuse Biixi iyo Geelle iyo Xasan way wada shaqeeyaan. Siciid Deni iyo Xasan, Muuse Biixi iyo Imaaraadkana way wada shaqeeyaan iyo Axmed Madoobe. Dekedda Doorale niman Imaaraad DP World ah hadda ka hor soo degay.
Berbere iyo Boosaasona Imaaraada loo gacan geliyey. Waxaa isdagaalay Imaaraad iyo Geele, dagaal baa dhex maray, maxkamad baa la saaray Geele, maxkamaddii waa looga adkaaday, lacag baa la ganaaxay aad u tiro badan. Taasaa kaliftay Geelle inuu soo farafarayn waayo dekedda Berbera. Isaga dekedda Berbera culays bay ku haysaa, inuu xiro dekedda Jabuuti keliya ay shaqaysuu rabay. Maadaama marka Imaaraadka karbaash uu ku dhuftay Geelle, danaha Imaaraadka wuu ammaan geliyey Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo la shaqaysanaya Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Amaa Deni iyo Geelle way isneceb yihiin, sow ma ahan? Ha, laakiin Geele, Deni Imaaraadku u shaqeeyaa. Geele marka maslaxadiisii ganacsi ee Berbera ganacsiguu ku leeyahay, taasuu fiirsanayaa. Muuse Bixi isaguna waxaa weeye haamihii Berbera waa tii uu gatay, aada og tihiin. Ama Garacad Geele ma soo farafarayn karaa? Maya. Imaaraad marka Xasan iyo Deni ay u gacan geliyaan, Geele saami ku darsaa lahaa isxaq dhowrid. Imaaraad marka maxaa ka go-an? Deked madax bannaan oo Soomaaliya leedahay inaan la helin. Kaaga sii daran, deked haddii uu rabo dekedoo dhan inuu la wareego, war Hobyo muu maalgeliyo? Saasaa isweydiinay. Marka muu maalgeliyo? Baraawo ma rabo isaga. Imaaraad inuu wax maalgeliyo ma rabo, laakiin meeshii diyaarsan oo la maalgashado besuu rabaa in magaca dowladnimada Soomaaliya uu ku qabsado, maadaama shaqaalo uu geystay gobollada iyo caasimadda. For example, dekedan hadda Garacad yaa ku dhibtooday? Ganacsato Soomaaliyeed iyagaa ku rafaaday, wakhtiyay geliyeen, way dhiseen, way nuuraysaa sooman. Haa, madax bannaani ma ogola. Wuxuu rabaa inuu ku dego. Muxuu isticmaalayaa? Shaqaalihiisii. Yaa waaye? Deni iyo Xasan Sheekh. Xasan warqadda uu soo tuuray waa maxay? Dekeda Garacad qaran baa leh. Deniyuusu ku gamban meel yaraa haddana ku tusaa. Etoobiya Kismaayo iyo waxay rabtaa Saylac soomaan. Saylac Ciisuu usoo diray Geele si Etoobiya aanay meesha uga adeeganin. Mar waa kulayl, mar waa qabow. Marka kulaylka ma joogi karaan Ciisuhu, Samarona u badan, staa kaluu geliyey. Maantay dagaal ma ka dhacay Laascaanood? Haadhe, Gooja Cadda dagaal ma ka dhacay? Maraaga dagaal ma ka dhacay? Gumays ma la xoreeyey? Haddii Dhulbahanta ay baxaan, Berbere ay qabsadaan, dekedda Berbera haddii maanta ay qabsadaan, ma taqaanaa qofka kowdii Dhulbahanta xabadda dhabar kaga tooganayo? Waa qosle Siciid Deni waay iyo dowladdiisii. Niya waa soo waalatay, dadaa isku diraysa. Ani xaafadda hoose kama hadlaayahe. Waxaa kow xabadda Dhulbahanta dhabar ka tooganaya in dhala-aan oo ciidan ku soo kaxaynaya Siciid Cabdullaahi Deni waay iyo dowladdiisi. Rumayso ama ha rumaysan. Berbere waxaa ka difaacaya Dhulbahante oo ka soo qabanaya Siciid Deni waay. Dagaalka hadda Laascaanood ka socdaa, dowladda Puntland Deni oo hogaaminayo ma gelin. Waxaa dagaalamaya shacabka Puntland waay oo usoo gurmaday, qabiilnimo hartinimo ugu soo gurmaday. Sabab Berbera iyo Boosaaso iyo kan Garacad raba iyo kan Villa Soomaaliya fadhiya, hal nin baa master minded ah iyo kan Kismaayo shaqaalo waay. Waa ku celinaa, maskaxdaan ku celinaa. Siciid Cabdullaahi Deni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugama hor imaanin daaro macnihii mareexaannimo, nacayb shakhsiyadeed ugama hor imaanin. No, waa loo soo diray, shaqaalu ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iskuma dagaashana masiirka Puntland iyo masiirka Garacad iyo masiirka Villa Soomaaliya kan Soomaaliya.
Iyaga gudahooda maslaxad wax kala goosi, anaa badsan iyo anaa badsan, lacag baa iga dhacday iyo fariin baa iga booday, ay isku dagaashan yihiin. Laakiin madaxoodu waa hal, hal ninaa xukuma. Ma oggolaanayo Deni in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga laga tuuro, never ever. Ha hurdin adiga. Haddii laga tuuraayo inuu isaga ku fadhiisto bes. Laakiin macni in Xasan meesha uu ka baxo, Farmaajo uu yimaado, ama tiimkan hadda halka nin ee xukuma Imaaraadka ah in meesha ay ka baxaan, tiim kale oo Qadariya uu yimaado, ma oggolaanayo. Baashiisa kaa hoos bixinaya. Imaaraadka Baraawe iyo Marka ma qabsanaya haddii dekadaha oo dhan uu rabo Soomaaliya? Haa, maya. Dekad uu dhaafi doona ma jirto Soomaaliya. Soomaali madax bannaan ma rabo, haddana shilin inuu meelgeliyo ma rabo. Dekadda Marka iyo Baraawe mustaqbalkeeda muxuu noqonayaa? Curyaamin. Haddii dadka ay dhisan maagaan, qalalaasi ku fur, maleeshiyaad ku fur, yaysan shaqaynin. Qalalaasa uu ku furaayo maxay tahay? Shabaab kan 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 mooryaan. Maalinta dadka ay dad noqdaan, tusaale Baraawe iyo Marka, Shabaab ay iska kor qaadaan, ilaan ciidanka la adeegsada qalalaasaa waay, ay sifeeyaan dhiqlaha dhuudhiga kulli meesha laga qaado, nadiif laga dhigo, dekadii ay dadka malaayiin gashadaan markay nuurto, wuu soo baxaa Xasan Sheikh, uu imaanaa, wuxuu leeyahay dekedan hadda qalinka igu dhufo Markay Baraawe. Isaga saasuu u kalluumaystaa, because Villa Soomaaliya uu qabsaday Imaaraadka, isaga meeshuu ka adeeganaa. Isaga dhibna ma maraayo, shilinna ma bixinaayo. Markaa rafaadid shacabku wax qabsado, markaas kadib madaxuu kaga fadhiisanaa. Kan uu kuu soo diraayana waa Villa Soomaaliya. Sida hadda Garacad lagu wado waad arki doontaan, Garacad Imaaraada loo gacan gelinaa. Iga rumayso ama ha iga rumaysanin. Siciid Deni baa noo soo gurmaday, tignikuu soo diray, been waayo. Laascaanood kama dagaalamin Deni, mana ka dagaalamaayo, mana ka dagaalami doono. Hadday Dhulbaanto Belbere qabsadaanna dhabarka isaga xabadda ku dhufanayo. Kow, meel yaraan ku tusa haddana Axmed Madoobe, waxaan dhihi lahaa garaadka Dhulbahante Lafta Gareenow la hadlay bilooyin ka hor. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, inaan noo hiili sidaan rabnaa. Markaas waa yaabee markaan saa ku dhaho ninkaan macnihii eelaayo kor u qaadaa Digil as dhehe maya. Hiilada ma qoribaa horta? Isdeji. Soomaalida ma og tahay caadifadaa ku badan. Noo hiili buu yidhi. Way wada hadleen garaadada reer Sool iyo Lafta Gareen. Madaxweynaha Mayland wuxuu ballan ka qaaday inuu u hiilinayo. Maxay tahay wuxuu ugu hiilinayo marka? Ma i weydiis. Nimankan maamul goboleed bay rabaan inay noqdaan, maamul goboleed Soomaaliyeed inay noqdaan bay doonayaan. Lafta Gareen inuu gacan ku siiyo. Laakiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe hadallo waa laga yaabaa, ha la xoreeyo Laascanood, ha la xoreeyo saas kaarmarsasho ah, xagga iska dhig adiga. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Laasacano in maamul goboleed ay noqoto ma doonayaan abadan. Garaadada markay leeyihiin Lafta Gareen noo hiili, maamul goboleedaan rabnaa, oo ballanta u qaadayo waa xaggee? Waa golaha farta lagu taago, golaha wadatashiga qaran waaye. Marka la dhahayo Sool iyo Sanaag maamul goboleed ha loo codeeyo, golihii wadatashiga qaran gacan baa la taagaa sooma? Deni inuu taagaa laga rabaa, Lafta Gareen inuu taagaa laga rabaa, Axmed Madoobe inuu taagaa laga rabaa, soo maha? Majority-ga inay gacanta taagaan waa loo codeeyey. Markaa kadib baarlamanka la geeyo. Deni Axmed Madoobe ma ka sugaysid? Yaa diidan dagaalka? Yaa ku furay Laasacano? Muuse Bixi. Muuse Bixi u shaqeeyaa. Berbere yaa degan? Imaaraad. Okay, Imaaraad ma Berbere keliyu deganye? Boosaasana.
Sidii ma og tahay geela macsarada maakaalka isaga daba wareegaya, shacab haddaanan saasaa la isaga ka daba wareejiyaa, laakiin ani casharada adagaan kuusoo bandhigaa oo xaqiiqa. Hadda ogow, haddii macnihii golahaasi Lafta Gareen gacantaa u taagan, Sool iyo Sanaag inay maamul goboleed noqdaan, golaha wada tashiga garaadada waxay kala hadleen oo u ballan qaado waa taas inuu u hiiliyo soomaan diyaar waayo, codkiisuu siinaa. Laakiin Siciid Deni Axmed Madoobe ma siinayan, maya, waayo Lafta Gareen waa qadari, Siciid Deni Axmed Madoobena waa shaqaalihii shalay la dagaalamay dowladdii Farmaajo ee qadariga ahayd, Imaaraati waaye. Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ma u taagaya oo ma dhahaya Laasacano macnihi maamul goboleed ha noqoto? Waa maya. Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku mid bay ka yihiin Laascanood. Ha kala daaroodaynin, ha kala hawiyeynin. This you have to understand. Jaamac Kadiyaa la dilay, Xasan Sheekh isagoo ka hadlaya ma aragta? Deni Axmed Madoobe ha dhahdhahaano Muuse Bixi qalad weeye, waa wax kama jiraan waayo. Muuse iyo Deni Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal nin baa ay u shaqeeyaan. Axmed Madoobe haddii Berbere la weeraro, Axmed Madoobe ciidamo uu soo diray ayaa Laascaanood dhabar ka tooganaya hadhowdii, to be honest, not joke. Laakiin Soomaalida wax ma qaadanaysa, ma ogtahay, ilaa iyo indhaha ay arkaan. Intaasi waa fahamtay. U soo noqo marka nuskeenaan usoo noqonaynaa. Nus Lafta Gareen hadduusan imaadeen Dhuusamareeb, isagii Qoorqoor waa laga adkaan lahaa, Xasan baa guusha ku fadhin lahaa. Haddii uu yimaadayna Xasanaa laga adag yahay. Guusha Lafta Gareen iyo Qoorqoor baa wata, weliba ninka dagaalamaaya oo hordhigga ah waa Lafta Gareen. Say ku dhacday? Okay, Xasan waxaan ku dhahay shirkan Dhuusamareeb ha laysugu yimaado markuu lahaa, khiyaanada uu dejiyey waxay ahayd Lafta Gareen ma imaan doono oo Dhuusamareeb Mahad Salaad iyo tuugadiyaa joogtee ha tegin uu isdhahaya. Hadduu sidaa yidhaahdo, Qoorqoor waa keligiisii. Inkir Axmed Madoobe waa Imaaraati, Deni ha maqnaado hadduu maqan yahay, haddii kale waa Imaaraati. Guudlaawe waxaa weeye aduu kugu gowracan yahay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Qoorqoor oo taaganna meesha lagu inkiri waa laga cod badan yahay. Lafta Gareenna ma arkaysa isagoo maqan waaba eedaysane. Shirkii wadatashiga qaran ninkaasi waa uu diiday. Sidaasi daraaddeed beesha caalamka markhaati waaye, ninkan waa uu diiday in la kulmo, doorashaha qabta 2 bilood kadib isagii Qoorqoor. Laakiin wuu yimaada ma ahano Lafta Gareen ka degista Dhuusamareeb uu ka degay, Xasan Sheekh Shuban uu ku fadhiya hadda, isma lahayn uu imaanaya meesha waa la isgaadaya. This you have to understand. Maxaa miiska marka yaalla? Miiska waxaa yaalla Qoorqoor iyo Lafta Gareen saaxiibbay ahaayeen, hal dowladaana keenta soomaan, labada loo socday ahaayeen, miiskiyay fadhiyaan. Xasan wuxuu soo baasgaraynayaa yirina ku darsasho ma jirto soomaan. Warqadayna haystaan nimankan sanad inuu ku daray. Sanadka markuu ku darayna Lafta Gareen iskama imaanin, baarlamankiisi oo shahaadadii siiyey, jug ugu siiyey, uu la yimaaday Dhuusamareeb, warqaddiisuu wataa ku daristii golaha wadatashiga, warqaddii bilooyin ka hor iyo ka soo degista Dhuusamareeb baarlamankiisi oo jug ugu siiyey. Qoorqoorna meesha u jooga, wixiisuu wataa, labadooda labada shahaaday wataan, waraaqiina beesha caalamka ahaaya. Xasan Sheekh Maxamuud miiska intuu soo fadhiisto kuma dhici karo sanadkii waa ka noqday, ma dhihi karo. Hadda shalay idaacadda ma ka yidhi Dhuusamareeb kama dhihi karo. Hadduu ka yidhaahdo diyaaradda kow Lafta Gareenaa soo fuulaayo, xiriirkaan kuu jarnay, Kuma naqaano. Su-aal baa isweydiinaya marka, soo ma weerari kara marka madaxweynihii federaalka ciidamo intuu qaado Baydhabo ma ka dejin karo? Ma sugaysid, kuma dhaco. Hadduu sameeya ka waran? Dal keligiin ma joogno, dalku waa federaal. Maalin kastana xogeyaha Qaramada Midoobay gabadha waxbay qortaa, beesha caalamku way joogtaa, meesha Maraykana hadda jooga, adduunyadii oo dhanaa fadhida. Hadda ka waran sidii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo suufiyada Dhuusamareeb uu ugu baabi'iyey, Qoorqoor uu u geeyey oo kale, soo kuma samayn karo Lafta Gareen iyo Qoorqoor? Maya, kuma samayn karo, kuma dhaco. Hadduu isku dayo Xasan isagaa ka baxda leeyahy meesha, adduunkaa dhahay kursiga banne saaxib oo bilaa shuruud ah. Sabab Farmaajo suufiyaasha heshiis lama gelin, ma dhihin sanad dheeriyaan idin siiyey. Suufiyaasha dawladay ahaayeen, heshiis ma gelin he, warqad ay kala saxiixdeen beesha caalamka uma gudbin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nimankan maamul goboleedyada warqaday kala seexdeen sanad dheeriya in lagu daray Xamar shirkii caalamkana koobiga way haystaan, waddankana niman AMISOM la yidhaahdo ayaa jooga, mana ogolaanayso AMISOM xataa hadday rabto ma samayn karto, ma samayn karayo Xasan. Already automatically kursiga uu ka degaa, u baxa baxa leey, dalkaa qalalaasa gelisay. Never. Xasan marka ma dhihi karo miiska intuu yimaado aniga sanadkaygu waa iiga boodeen e sanadkiina waa idinkaga booday hadduu yidhaahdo, shirka meeshuu ku dhan yahay, Lafta Garan diyaaraduu soo raaca, Qoorqoorna saasuu ku badbaaday, xiriirkan kuu jaray sida Puntland. Xasan ciidamana intuu qaado Baydhabo kama dejin karo, ma sugaysid. Haddana Baraawe iyo Kismaa, Baraawe iyo ma arkayse marka ciidamo hadduu ka dejiye ka waran oo doorasho uu ku qabto, ma dhici kardha iyadana. Laakiin ciidamo Baraawe wuxuu geyn karay, doorashona uu ku qaban karay. Ciidamo geynta iyo doorasho ku qabashada laba waayo, laba waaya, taas waa kuu fasiraa. Wuxuu geyn karay Lafta Gareen haddii shirka uu ka soo qeyb geli kari waaye maanta uu tegey, hadduusan tegi lahayn saaxiib 2 bilood gudahood doorasho qabo, haddaa qaban weydid anaa qabanayo u dhihi karay, sharcigaa sidaa dhahaya. Laakiin ma tegey, haa, doodii miiska la tegay, haye maxay ii sheegaysaa adiga? Mana dhihi kara Xasan sanadkayga waa iiga boodeen e kiinina waa ka booday, kaaga waa kaa haysanaa, kan hadduu kuu shaqey waay maxaa naga rabtaa annaga xildhibaanada xodxodano? Waa ka noqday, xiriirkaama kuu jarnay, mana na soo weerari kartid. Marka aan ku lahaa hadalka markaan bilaabayo, nimankan sanadka markay kaarka dhihitaanka ay ka marsanayeen already qalalaasa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku samayn lahaa ayay albaabada owdeen. Aan kugu bilaabay warka wasiir arrimo gudaha ciidamo raraayo doorasho u abaabula iyo waxaasi albaabkaasi maalintaasay xireen markay warqadda ka qaadanayeen. Ciidamo ma geyn karaa Baraawe iyo Marka? Ha, maleeshiyaad iyo wax wuu abaabuli karaa, laakiin doorasho kuma qaban karo si hoose. Maleeshiyaadkana haddii wax hoose uu wax u abaabulo waa la arkaa, meesha statea ka taliya, booliisaa jooga, dalku waa federal state, adduunyadaa joogta, sidii daraad unbaa dhacaysa Baraawe. Okay, marka ciidamo ma geyn karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ha, laakiin ma ku qabsan karaa? Maya. Anaa runta kuu sheegaayo maanta, wuu rabaa doorasho inuu ku qabsado, inuu qabsado hamigooda uu yahay, laakiin they can't. Xilligii la isqabsanayo way soo dhamaatay, baasha koray ka soo bislaatay. Hadda ciidan ninkii geysto kuma qabsan karo? Maya. Wuxuu dhihi karaa ciidanka Shabaab ay la dirirayaan, marka waa la geyn karaa, hawdkeeda way ka dagaalami karaan. Laakiin Lafta Ganaan wuxuu dhihi karaa ciidankan Ana iga amar qaadanayan stateka waa aniga, sidaasaa sharciga ku qoran. Hadday amar qaadan waayaan stateka, iga saaruu dhihi karaa. Ma kaa saari karna ma dhihi karaa Xasan? Maya. Sidii baraa waayo, saar saar waayo. Ciidankan ma rabo, iga saar. Ma keeni karaa ciidan aan military ahayn? Maya. Boliis ma keeni karo, daraawiish ma keeni karo, keliya military keeni karaa. Meesha waxaa ka bilaysaynaya, ka daraawiishaynaya stateka ilaa isiinka dheer sarkuusta ee militariga si qaldan haddii loo adeegsado, iga baxuu dhihi karaa. Haddii la saari waaye, maya, qasab waayo. Meesha adduunkaa fadhiya federaalka, macnii dadaa ilaaliya inuu hirgalo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xadgudbo, ka waran 91-dii uu sheegay buu dalku u noqon tan Laascaanood hadda Muuse Bixi qabsatay oo kala dhacaysa. Baxaa leey Muuse Bixi adduunka ma ka soo horjeesanino adiga, baxaa leeya Xasan dheeri baa ku tahay Soomaaliya, kursiga bannee. Marka Dhuusamareeb sababta loo degay ciyaar ciyaar ma ahayn, waa la isgaadayay meesha. In this point marka Lafta Gareen wuu ku qasbanaa inuu Dhuusamareeb ka dego. Qoorqoorna farxad bay u ahayd ninka Saleebaan Lafta Gareen inuu Dhuusamareeb ka dego. Haddii Lafta Gareen Dhuusamareeb uusan ka degi lahayn, Qoorqoorna way u dhammaan lahayd, Lafta Gareenna waa loo qubayn lahaa. Qidad iyo khiyaano uu dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd. Qoorqoor farxadda ka muuqata Lafta Gareen markuu ka degay, body languagekiis akri. Hadda marka Qoorqoor difaac uma baahna. Qoorqoor miiska inuu ma hadlaayo, isaga hadal badan ma rabo. Ninka u hadlaayo waa Lafta Gareen, ninka difaacaya Lafta Gareen waay. Ninka macnihii haddii la isdagaalo diyaaradda macnihii kow soo raacay Xasan uu ku fashilmaayo Lafta Gareen waay. Macnihii ninka macnihii wax fashilinayo Lafta Gareen waay. Xasan marka hadda yaabanaha u shidan sanadkii uu yidhi ma shaqaynaayo Dhuusamareeb habeen hore uu ka yidhi, isagoo baarlamaan jug uu ku soo siiyey sanadkaasi, sanadkii uu wax kaga gatayna looga baxay aa Dhuusamareeb la jooga. Soo ma dili karo Xasan iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen baa ku awood badan hadda Dhuusamareeb, waayo Dhuusamareeb waxaa maamul goboleedka mas-uul ka ah nin la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan reer Muuse. Isagaa ammaanka gacanta ku haayo. Lafta Gareen iyo Qoorqoorna isku doon bay saaran yihiin. Lafta Gareenna meeshaasi abbaynabiyay kuma tegin ee ciidamo commandosu watay, intuusan tegin kahorna ka degay, meel baa u xiran. Ciidamo Etoobiyaanna way joogaan, Maraykan oo military ahna wuu joogaa, waa goobjooge. Turkina way joogaan commandos ah, Etoobiyaan oo ciidamaha iyo commandosna way joogaan. Ciidanka uu wataa Lafta Gareenna waa Digil iyo Mirifle iyo Etoobiyaan oo commandos ah qalabaysan. UN kiina wuu taagan yahay. Mahad Salaad qaraxyo ma fulin karaa? Abadan, wada iskaan waayo meel shirka uu ka dhacaayo iyo goobaha. Diyaarad ma la duqayn karaa? Ma dhici kadho. Kuwii wax duqaynayaaba taagan meesha. Ma juujuubi karaa Xasan Sheekh Maxamuud wax? Maya. Lafta Gareen siduu rabo u hadlaa, weliba saasuu qalinka ugu tuurayaa. Xasan ma dhihi karaa sanadkii aan idinka gatay waa iiga baxdeen, anna sanadkii waa ka baxay miiska, ma ka dhihi karaa? Hadduu yidhaahdo buuggiisuu isku soo laabanaa, diyaaradduu soo fuulaya Lafta Gareen. Meeshaasi ma lagu soo heshiinayaa? Abadan ma lagu heshiinayo. Waayo Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibadiisii Damu Jadiid baa waxay u dhigeen in nimankan sanadka laga reebo. Maxaa sanadka looga reebayaa? Waxaa looga reebayaa sanadkan hadduu buuxsamo 2024-ka haddii la isla gaaro dabayaaqadeeda, dee Xasanaaba cambaign ku jiray, sanadna ma helin. Cambaign muu galaa mise maamul goboleedyadu la dagaalamaya?
Ma Qoorqooruu la dagaalami? Ma Laascaanood oo hadda guulaysatuu la dagaalami? Ma Cali Jaytuu la dagaalami? Ma Lafta Gareenuu la dagaalami? Ma Itoobiyaanka oo ma arkaysa Kismaayo kusoo socdoo madaxweyne usoo wata miyuu la dagaalami? Isaaq Horow yaa lasoo wadaa, nimankii Gado, Digil Mirifley, Mareexaan. Ma cambaynuu gelayaa? Nabad iyo Nolol oo macnihii soo karaar qaadatay oo cambayn wadda miyuu la dagaalami? Adduunyadii oo macnihii ku tiri 2026-ka one man one vote aan kaa rabnaa miyuu qancin? Muxuu samaynaya Xasan? Marka nimankan hadday rabaan inta ma arkaysa goori goor tahay in Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay meesha ka saaraan oo meesha oo dhan Imaaraati ay ka dhigaan. Dee Qadar iyaduna dhaqaalay macnihi la garab joogtaa, Lafta Gareenna hubkii ugu khatarsan haddaa loo keenay. Shaxdii Laascaanood loo dhigayna waad u jeedaanoo way guulaysatay, iyadiyaa guulaysatay. Marka Xasan waxaa u soo baxaysa indhaha inuu mirig mirig ka siiyo. Waayahay, shirkan Dhuusamareeb lagu shiray igu sawirtan New York hadduu la tago soo caawin mayso? Maya, ma caawinayso. Sababtay tahay UN-ka dad baa u jooga 24 saacadood la sheekaysta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, qoraaya wadciga dalka, dowladda siay ku socoto, musuq maasuqeeda siday u shaqaynayso. UN-ka warbixinta way kaga horreysaa intuusan tegin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan marka jallaafadii uu dhigay Dhuusamareeb balcan baa cuuriya noqotay. Guul darro. Guul darro. Shirka Baydhabo in laga dhigo xataa waa loo sheegay. Waayahay intuu yiri ka baxay saacadihii ugu dambeeyey Dhuusamareeb hala yimaaduu yidhi. Jallaafuu dhigay, jallaafadii waa lala gartay. Hadda marka waxaa faytaamaya Lafta Gareen iyo Qoorqoor, iyagaa macnihii kubadda sita. Xasan oohin meeshana laysma tuugaayo. Isku shaandhaynta wasiirada aan ku dhahay ma samaynay hadda? Xoraynta hubka aan leenahay rasaasta mana siinaysaa? Haa iyo maya. Okay, sanadkii dheeriga ahaa ama kuma dar see ku dhahday macnihii sanadka dheeriga ma lagu darsan karo? Warqadaada tan ma tahay? Kaygii ii gadmi waay. Haddaa wax farsamaysan weyd maxaa noo taalla? Furkaa laysku tuuranaa, waxba laysuma reebaayo, waxba kama jiraan waay. Sanadkii macnihi aniga waa ka noqday tush mi ahaa diyaaraddan kaa raacay. Ma aqaano dowladda federaalka Soomaaliyeed, ma naqaano. Qalalaase ma furi karaa? Maya. Warqadiyaa laga haya beesha caalamka, ma xadgudbi karo. Hadduu isku dayo doorasho musoo kuma qaban karo Baraaw meeshaas. Xasan ma awoodi karo, kuma dhaco. Iga qor maanta, kuma dhaco. Anaa ku dhahay, waxaan kaala hadlaya geopolitic aan soo akriyo. Kuma dhaco. Laba qabiil wuu isku diri karaa, fawdo wuu samayn karaa. Haddii lagu ogaadana lagu maxkamadaynaya isaga nafsadiisi, oo ilan maxkamadeena waa beesha lixaad hadda aan leenahay. Laakiin ciidamaan keenay meeshaas 2 bilood kadib doorasho qab baraa waan ku qabsaday. Markaan ku qabsaday kant way soo dhamaatay. Iskaba dhaaf Baydhabo in guuto laga dejiyo sidii ma arkaysa macnihii 2018-kii ama ma arkaysa Sheekh Shaakiri ma jirto. Intaasi haddaa fahamtay wax waa fahamtay. Haddaadan intaas fahminna cajaladaasi in badan ku cesho, wax badanaad ogaan doontaa. Waxaan hadda aan kuu sheegayno, Dhuusamareeb shirka wuxuu kusoo dhammaan doonaa khilaaf oo lagu kala tegaya. Haddii shir jaraa'id la qabtana khawaariijta iyo in waxaa lagu heshiiye waxaas waa lagu dhahaa, laakiin ma lagu soo heshiinayo. Ajandaha meesha la isugu tegayna waxaa weeye tegid maba la rabinba Lafta Gareen inuusan tegin, Qoorqoor iyo Lafta Gareen meesha lagu cuno saasay ahayd. Lafta Gareen hadduu imaan waayo, Xasan inuu yidhaahdo argagixisa la dirirka inaan ka tashano iyo security-ga dalka. Lafta Gareen waa uu diiday madaxweynaha stateka Maryland. Alloore marka 2 biloodaa u dhiman isagii marka Qoorqoor dhirbaxaa ku wada dhici lahay. Laakiin hadda Lafta Gareen miiskiiyuu tegey, soo maahan? Miiskii ay fadhiyaan.
Maxaa rabta madaxweyne? Wax ka maqnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud aanu dhiibi lahayn ama laga qaadaa. Keen rasaastii, keen hubkii, keen intaas beelood inta hubka aa siisay beelahaaga annaga na sii, waxayna na sii. Marka la baarta markaas kadib, aniga waxayga sanadkaygu way ii shaqayn waayeen. Hadday kuu shaqayn waayeen, nasiibkaaga dee. Hadday gabadh guriga aan kuu geliyay aad shukaansan weysa oo ka dhaxsan weysa, maxaa aniga iga galay? Waa maya. Baarlamanka xodxodo idinkantiini ma jirto, ma dhihi karaa diyaaradu soo fuula Lafta Gareen. Maxaa uga soo baxday? Waa kaa warqadda. Sharcigii iyo heshiiskii uu ku gudbay. Adduunkana heshiis iyo qalin waa. Bacda alheshiis Xasan weerar ma soo qaadi karaa? No. Amisom ma soo adeegsan kara? Amisomta xataa hadday rabto Baraaw laguma qaban karo doorasho. Adi wax kalaa sheegay. Xasan iyo Amisom oo israba xataa kuma qaban karaan. Qalinaa la isku dilay. Kan Xasan kanaa lagu dilay. Hadda ciyaartii Laascaanood uu sugaayeyna yaa Gaalkacyo xoogoo jugjug intuu siiyo, tiina way banjartay. Waa kaa maanta wax Ilaahay og yahay uu ka dhacay. Casharkaasaan rabay inaan idiin sheego. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waa laga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud shirka Dhuusamareeb hadda. Firdowsa.